Halkan oo ah wadada weyn ee dhex marta bartamaha suuqa Inji ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka jira jaam xagga baabuurta ah, iyadoona halkani hakad galo isku socodka baabuurta muddo saacada ah. Darawallada iyo shacabka wadadan adeegsada ayaa sheegay inay halkan joogaan muddo saacado ah marka uu sidan oo kale u xiranto wadadu, halkaasna ay ku daahaan alaabta ay u wadeen suuqa ama ay uga baahnaayeen.
Baabuur dhammaanteed waddadii waa isku xidhan tahay, wax kala hagayaana ma jiraanin, wax waddaa baysan kala lahayn, boosteejooyin baysan kala lahayn. Dhibaatada naga haysta waa mid aad u fara badan. Hadda caanaan waday muddo hal saac iyo bara baan ku xayirahay waddadaas oo aan gaarsiin lahay meeshii aan u waday.
Waddadu waa jaam, baabuurtu waa isku xidhayaan. Dhibaatada ugu badanna waxaa keena bahallahan loo yaqaano bajaajta, taraafika kala hagtana ma leh.
Dhibaatooyinkana waddooyinka jaam noqoto waxaa qayb ka ah bahashan bajaajta ah. Marka dowladda hoose waxay fiicnaan lahay bajaajta inay meel gaara u samayso ee meesha mujtamaca ka adeeganaya ay ka dhex saadho si waddada socodkeeda u furmo. Marka waxyaalahaas ka qayb qaadanaya.
Dadka aan u shaqeynayno marmar baa waxaa dhacda annagoo dadkan saaran yahay u shaqeynayno inay gaari kale naga digtaan oo gaari kale raacaan oo yidhahdaan dee xaggee maraysaa dee.
Kuwa dhugdhugleyda oo kaleeto qaybtood oo kaleeto dhibaatada ka qayba. Waxaa kaleeto ka mid a baabuurtii oo dhan, baabuurtii rakaabka ahayd oo xamuulka ahayd oo waaweyneyd, sida baabuurta waaweyn oo candhameedlayaasha iyo basaskii iyo dhugdhugleydii, wixii oo dhan waa soo socdaanba. Wax nadaama ma jiraanin, wax traffic jams baa ka jira meeshan. Macnaha nimankii kala madayn lahaa oo taraafikada ahaana maba yimaadaanba.
Wadada waa jaam, taraafika la'aanaa ka jirto, laamiga waa jajaban yahay, intaa waana la canshuura, alxamdulilah.
Dowladda ayay ka codsadeen inay wax ka qabato isku socodka bulshada halkan adeegsanaysa siday u fududaato.
Dawladda iyo maamulka degmada iyo kan gobolka dhammaan waxaan ka codsanaynaa iyo hoggaanka taraafikada inay waddooyinka u sameeyaan ciidan u adeega bulshada, waddooyinkana fura.
Waxaan odhan lahaa dawladda xuquuqdii aannu ku lahayn, maadaama nala ka qaada canshuur, gaarigu markuu soo degaya canshuur baa laga qaadaa, markuu yahay 3 biloodlaa laga qaadaa, sannadlaa laga qaadaa iyo kalaawito. Waxaannu u baahannahay xuquuqdii waddadu ay lahayd in la helo.
Waxaan ugu baaqayaa inay arrimaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee wax kaga qabataa, insha Allah, biidni Illahi albaari, haddii Ilaahay nafta noo daayo, insha Allah.
Kulanaa suuqan hadda weliba wadnaha Garowe oo Injida adigu dad ku ganacsanaya oo dhibaato baan nagu haya dowladda. Marka waxaan rabnaa inay macnihii manaasaa suuqa macnihii ganacsigu manaasaa uu furan yahay oo hadda weliba dumarka hilibka manaasaa weeye suuqa dhexdiisa hilib lagu gadayaa. Haddii abaadna yahay adigi meelaa dee waddadaas baa gaarigu leeyahay, macnihii ganacsigu maarata uma furna.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.